Thank you very much also for inviting me this important panel. Just to start the
Waad ku mahadsantihiin casuumaadan aad iga siiseen doodan muhiimka ah. Marka hore, marka laga hadlayo qaabdhismeedka heer qaran, shakila'aan waxa aan leenahay hindisaha xalka waare ee Itoobiya iyo siyaasadda maareynta khatarta musiibooyinka, kuwaasi oo si cad u darsaya nolosha dadkeenna. Sidaa darteed, qaabdhismeedkan wuxuu kulmiyaa hay-adaha federaalka iyo kuwa deegaanada dalka si ay mudnaan u siiyaan. Keliya ma ah in dibudejin loo sameeyo dadka barakacay, balse sidoo kale waa in la xaqiijiyo dib u dhexgalkooda bulsho iyo dhaqaale. Haddii aan si gaar ah u tilmaamo deegaankayaga, waxaan sidoo kale ku dabaqnaa qaabdhismeedka heer qaran iyadoo loo marayo istiraatiijiyad xal waara oo heer deegaana, taasi oo isku xidhayso qorshaha adkaysiga ee sannadaha badan iyo qorshaha isbeddelka beeraha iyo siyaasadda horumarinta reer miyiga. Sidaa awgeed, habkan hirgelinta ee maxalliga ah waxa uu xaqiijinayaa in la soo celiyo habnololeedka iyadoo loo marayo helitaanka dhulbeereed, biyo, iskuullo iyo fursadaha dakhliga sida bixinta xoolo yar iyo sidoo kale tababaro farsamo oo la siinayo dadka. Caqabadaha hadda ka taagan deegaankayaga, caqabadaha hadda ka taagan deegaanka, waxaan wajahnaa isbiirsiga caqabado soo noqnoqda mar kasta oo ay ka mid yihiin kuwa ka dhasha cimilada sida fatahaado iyo khilaafaadyo. Labaduba waxay u baahan yihiin wax ka qabasho degdega iyo xoojinta adkaysiga muddada dheer. Si aan arrintan uga jawaabno, waxaan dib u dejinnay ku dhowaad 100,000 oo qof oo barakacayaala, kuwaasi oo 80,000 dib u dejin loogu sameeyey meelihii ay markii hore ka yimaadeen, halka 20,000na la dejiyey deegaano cusub. Hindiisayaasha dowladduna keliya maaha bixinta hoy la dego ee waxaa sidoo kale ka mid ah helitaanka dhulbeereed, iskuullo iyo agab bilowa oo loogu talagalay in lagu bilaabo nolol cusub. Waxaa kale oo aan dhisnay hannaan sharciya oo loogu talagalay faafinta xogta digniinta maalinlaha ah iyo habraaca ururinta khayraadka oo ay taageerayaan qurba joogta iyo bulsho kala duwan. Aad baad u mahadsantihiin.
That basically supported by diaspora and different communities.